Akhyaarta ku xiran Hodan Hospital Podcast, soo dhawaada mar kale. Waxaan ahay Doctor Xaydar. Kanina waa mar kale iyo programkeenii Hodan Hospital Podcast. Hodan Hospital Podcast waxaa maanta marti inoogu ah Doctor Fu'aad Caamir oo horey aan ugu qaabilnay programkan. Waa markii labaad oo aan ku wareysanayno Hodan Hospital Professor Fu'aad Caamir. Professor Fu'aad Caamir waa khabiir xagga caafimaadka ah, kuna takhasusay cudurrada uurku jirta. Sida oo kaleeto waxa uu speciality ku sameeyey cudurrada ku dhaca beerka iyo cudurrada loo yaqaano metabolic disorderska ama endocrinologyga. Muddo dheer ayuu wuxuu kasoo shaqaynayey waddanka Talyaaniga, isaga oo ka gaaray darajada Director of Internal Medicine isbitaal ku yaala magaalada Florence ee dalka Talyaaniga muddo laga joogo 10 iyo dhowr sano. Bardaasi profka uu ka gaaray xagga caafimaadka Talyaaniga waa markii ugu horreysay oo qof madow ah oo kasoo jeeda qaaradda Afrika uu darajo intaas la eg ka gaaro cilmiga caafimaadka, isla markaasna uu qaato darajada Director of Internal Medicine mid ka mid ah isbitaalaadka ku yaala dalka Talyaaniga, taasi oo ah khibrad iyo waay aragnimo weyn oo Professor Fu'aad Caamir oo kusoo kordhinayo health systemka Soomaaliya. Nasiib ayay inoo tahay in aynu helno khabiir intaasi oo kaleeto ah oo aan uga faa'iidaysano daweynta iyo la tacaalidda bukaanadeena haddii aynu nahay Hodan Hospital. Soo dhawow, Professor Fu'aad Caamir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaydar, horta waa ku mahadsan tahay casuumada ugu casuumtay podcastkan. Waa hadda kahor waa maantaas ku arrin halkan aan ka hadlayno mawduucyo kale ku saabsan gaaska iyo waxaasna. Maantana insha Allah waa mawduuc adiga soo sheegi doonta baan ka hadli doonaa. Aan rajeynayna dadkana u faa'iideyno.
Aad iyo aad. Mowduuca maanta inoo saaran miiska waxa uu yahay cudurka la yidhaahdo macaanka amaba diabetes mellitus loo yaqaano. Waxaan isla jejeexi doonaa cudurkaasi waxa uu yahay, waxyaabaha sababa, calaamadihiisa, sida looga hortegi karo iyo sida loola tacaalo intaba. Khibradda profka ayaa waxaan uga faa'iideysan doonaa su'aalo la xiriira arrimahaasi. Soo dhowaada mar kale, adiga oo jooga goobtaada shaqo iyo gurigaada la soco programka Hodan Hospital Podcast. Professore, khibraddaadu waa mid aad iyo aad u ballaaran. Wax yar aynu dib ugu laabano Talyaaniga intii aad joogtay.
Wallahi Xaydar, aniga waxa waa Talyaaniga waxaan ka shaqo bilaabay inaan u shaqeeyo dowladda, waayo waxaa loo baahan yahay markaas in la qaato sharciga oo basaboorka dowladda. Waxaan ka bilaabay inaan u shaqeeyo 2001.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa maraysaa tartan baa galaysaa, imtixaan baa galaysaa, magaratid, waxyaalo badan baan eegayaan. Wagaas takhasusaashii baa qabay aniga 4 sano oo gastroenterology, 4 sano liver disease metabolic, 7 sano oo medicine iyo korsyaal badan aan suubiyey. Marka kule waa ku guuleystay, waa galay. 5 sano kadib waxaan noqday capo reparto, head of department. Marka 9 sano joogana waxaan qaatay, maxaa la dhahay, darajada weyn oo ah primario director. Waa darajo weyn takhtar Talyaani gaari karo. Talyaani mucjisay ku noqotay.
Aad iyo aad.
Uma baran inay lahaadaan takhtar oo ajaanib oo madow, laakiin alxamdulilah taas Ilaahay baa gacan igu siiyey.
Sidee ugu suuro gashay Professor Fu'aad Caamir darajadaasi qof Afrikaan ah uusan hore u gaarin inuu ka sameeyo dal ka mid a dalalka xagga caafimaadka ugu horreeya Yurub?
Horta waxaan Ilaahay la horta waa ku warramo.
Aad iyo aad.
Aniga waa dadaalay, laakiin meesha waxaa laisku qualification baa lagu gaaraa qualificationka adaa qabtid iyo waa imtixaan taajal in laga qayb galaya. Marka dadka la xulaya, professor badan imaanaya, waa laisku imaanaya, marka dadka baa laga dooranaa. Marka waa ku guulaystay.
Professor, aad u mahadsan tahay. Anagana sharaf ay noo tahay inaynu dalka aad ku soo laabato oo aad u adeegto ummadaada Soomaaliyeed oo adeegtid. Aad iyo aad ayay inoo tahay sharaf gooni ayay inoo tahay. Professore, maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurka la yidhaahdo macaanka oo Soomaalida runtii aad u daashaday. Cudurka macaanka, professor, waxaan rabnaa marka hore bal inaad aragti ka aaminsanayd Soomaaliya markaad kusoo laabanaysay siduu ahaa iyo hadda siduu yahay.
Wallahi Xaydarow, su-aashaan su-aal niyo waa aad u weyn waay. Saa ogsoontahay, aniga waddanka muddo badan baa ka maqnaa. Waagayga Soomaaliya cudur waa iska jireen, sokor way jirtay, diabetic wuu jiray, laakiin xadka u gaara halkan waxa waa xad aad u weyn. Yurubkaasta ma qaban kaas. Marka waxay ku noqotay mucjiso weyn ay ku noqotay. Muddo 20 sano, 30 sano Soomaaliya cudurkan soo ugu faafay. Marka waxaan rajeynaynaa caawa maanta mawduucan ka hadlayna aan adiga in xoogaa dadka wax ugu faa'iideyno, waayo ogaada, sokorta cudurka waa silent killer, waa wax ku dilay oo aamusan.
Dadka gaas bay ka cabaadayaan. Doctorka waxay u yaqaanaan oo gaaska ur ku jirta waxaas. Arrintan waa arrin serious oo muhiim ah. Waa khatar.
Marka programkani waa wacyigelin oo ku wajahan bukaanada ku wajahan, waxayna fursad u tahay kumanaan daawanaya programkan inay ay ka faa'iidaystaan maanta waxa uu yahay cudurka macaanka. Professore, cudurka macaanka waa maxay? Bal faahfaahin yar inaga sii.
Cudurka macaanka waxaa waaye sokorta jirkaada oo ku badatay. Marka sokorta sideeda waa wax waxtar leh waay. Aniga waa u baahana, waa carbohydrate, waa u baahannahay. Laakiin markay controlka beesho, xadada ka baxdo, dhibaato badan bay keenaysaa. Marka sababahana u baxayaan wax kale maahan. Mid waa adiga oo jirkaada soo saaraynin wala insuliinka. Insuliin waa hormone oo jirkeena soo saaro oo ka soo baxa meesha la dhahay pancreaska. Pancreas Soomaali maxaa ku dhahnaa? Pancreas maxaa ku dhahaa Soomaali pancreas?
Soomaali pancreaska waxaanu nirahnaa Ganac.
Ganac miya? Maxaa la dhahaa? Ganac.
Ganac baa lagu yidhahdaa.
Ganaca ayaa soo saara. Marka type 1 aa jira oo ah bani aadamka oo ku yar ganaca oo soo saareen, iyo type 2ga ah ugu badan dadka caadiga. Ganaca wuu jiraa, laakiin jirkeena ma aqbalayo, wuu diidan yahay, adkeesha u yeeshtay.
Ganacii
Soo saarka insuliinkii ayaa wuxuu noqday sida jiro jirku ku jiraa tiri ahaan, laakiin ma shaqaynayo.
Aad iyo aad. Professor, waxaan ka hadlaynaa hadda waa noocyada uu leeyahay diabetesku. Waxaad tiri diabetesku waa type 1 iyo Type 2.
type 2.
Marka erey ay fahmi karaan bukaanadii hal mar aan ku celino.
Nooca koowaad iyo nooca labaad iyo nooc saddexaad jira, dumarka marka uurka yeeshaan qaarkood oo sokor ku dhaco, laakiin taas wax yar waaye.
Aad iyo aad. Wanaagsan.
Nooca koowaad oo loo yaqaan type 1 waxaa ku dhaca badanaa waa ilmaha yar, dhalinyarta, magaratay? Dadka weyn badanaa kuma dhaco. Jirkaada waxaa ka dhammaanaa insuliinka. Waxaa laleeyahay insuliinka waxaa waaye daawada oo sokorta soo oo yareyso.
Dheecaankiisa yareynaya.
Dhacaankii Yareynaysaa, ma garatay? Marka taas haddaad qabin, sokorta wax celinaya male, waxay kuu noqonaysaa cadow bay kuu noqonaysaa, kugu badanaysaa.
Waaye. Nooca labaad?
Nooca labaad waa sokorta oo dadka weyn ku dhaco badanaa, khaasaan dadka xoogaa hilibka leh, dadka xoogaa, magaratay, oo problem kale qabaan. Dhaxalna wuu yahay xoogaa badanaa, magaratay? Haddaad qabtid adiga ilmahada, waxaa laga yaabaa inay cudurkaas qaataan. Taas waxaa dadkaas way qabaan, maxaa la dhahay, insuliinka jirkood wuu ku jiraa, kuma yaro insuliinka. Laakiin insuliinkii waxaa loo leeyahay waxaa la dhahay adkeesho, resistance. Jirkeena ma arkaa insuliinkaas. Marka sokortu waa iska soconaysaa marka.
Aad iyo aad. Professore, sokorta macaanka markaynu niraahno, sokorta ma tii aan naqaanay oo keliyaheedoo tii caddeed unbaa, mise sokor kalaa jira? Aad iyo aad.
Meesha u socoto waa fahmay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya sokor waxay u yaqaanaan yeye sokorta cad.
Aad iyo aad.
Garat, sokorta cad bay sokor u yaqaanaan.
Waa gar.
Sokorta cad waxay ka qabiil tahay, isku qabiil yihiin waxa la dhahay carbohydrates. Rootiga cunayno, burka anaga cunayno, baastada cunayno waa carbohydrates.
Waa sokor isaga laftiisa.
Sokor waay.
Waa gar. Dad badanaa ku baraarugsanayn.
Dad ku baraagsan de, waxaa baraagsan de. Dad baa ku imaanaya oo sokor qabaan: "Doctor, aniga sokortay waa diga leedahay, daawada waa qaatay, wax waa qaatay."
Sokorta waa iska yareeya oo kule.
Sokorta waa askari wala waa joojiyey. Gabadha hooyo hooyo u sheeg doctorka shaaga maxaa ku cobaa, ma ku shubtaa? Kuma shubta, hooyada xareer bay cabtaa. Waa maxaa qaldanaa? Maxaa kaa qaldan?
Waa garta.
Su'aal baa weydiiyey adiga.
Waa garta.
Moos ma cuntaa ire?
Waa garta.
Ah, moos waa saab, moos waa ku cunaa bariidka. Babaygana waa qaataa, timirtana marmar waa iska cunaa, malabna malada waa malab wuu fiican yahay, waxaan macaan soo maante marka.
Waa garta. Marka meel kala duwan oo ka imaanaysaa sokortiina.
Meel kale ku duwan waade hadda.
Ma aha taas oo cadaanka ah oo keliya ma aha. Professor, calaamadaha lagu garan karo in qofkii uu sokortii ama cudurkii macaanka uu qabo, khaasatan waqti hore oo ogaan karo si uu goobihi caafimaadka usoo aado, maxaa ka mid ah?
Wallahi horta dadka badanaa waxay iska warhayaan marka oo sokorta qarxato oo haraad badan baa qabtaa, on badan baa qabtaa, biyo badan baa cabaysaa, kaadi badan baa qabtaa, waad catoobaysaa, ma garatay, waad daalaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Taasoo markay qarxato heerkaas inay gaarto baahan. Waxyaala waxaa jiraan xataa calaamooyin oo sir ah bas leedahay adiga, caajis gooni iyo afxaraari iyo warwareer yar iyo, ma garatay, iyo xogaa miisaankaada kordhi ama waxyaalahaas haddaa aragta xataa iska shaki.
Aad iyo aad. Oo baaritaanadii
Ha sugin inaad wixii nuu qarxdo.
Aad iyo aad. Calaamadaha waaweyn oo keliya ay badanaa dadku fiirsadaan oo ah sidaad sheegtay, kaadidii oo kaleeto inay celin waayaan, oo qofkii uu markuu kaadi baxsad isku arko oo kale ama kaadida musquliga ku laalaabto inuu is yiraahdo cudurkii macaankaad qabtaa.
Marka qof kasta isagu oo kaadida sore musqusha u degdega macaan ku qaba?
May.
Aad iyo aad.
Musqusha waxay dadka sababo kale, infection baa qaban kartaa, ma garatay? Waxa kaadida maxaa Laakiin shaki haddaa qabtid, dhakhtarkaa u tag, iska bar kaa dhibaysa.
Laakiin aad iyo aad, aad iyo aad. Saas waa oonka badan.
Calaamad kale waa kaas طبعا. Nin hadduu sport yahay, banooni cayaari ama gym aadayo, waa oomaya.
Si wanaagsan.
Biyo buu cawaya, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxa la diidaya waxaa xad dhaafka ah oo qofka waa ujeedaa inuu jirkiisa isdhimayo, ma garatay? Tabcaan buu yahay, ma garatay?
Marka Soomaalida badan waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin anigu waxaan ahay qof oo caata ah, iguma dhici karto sokor. Taa ka war?
Maya, waxaas waa been, waxaas waa been, waxaas waa been, been.
Marka qof kastay ku dhici kartaa.
Diabetiska wuxuu ku dhici karaa cunuga 2 sano jiro ilaa qof waayeel 90 jiro.
Ilmihii.
Ilmihi ku dhacaya. Laakiin anaga waddamahaas kale waxaa loogu duwan yahay wax kale maahan. Dadka oo sokorta laga helay waa la diyaariyaa. Course baa loo furaa, waraaqayaa loo soo diraa, vidiyaal baa loo soo diraa, cudurka muxuu yahay, see uga hortagi kartaa, maxaa lahay, cuntadaada waa maxay, maxaa lagaa baahan yahay. Dadka waa diyaar.
Waxbaa la baraa.
Wax baa la baraa, maskaxiyan waa inaad qofka ka dhaxsiisid. Ma aha kaniinkan qaado.
Waa Shaqada haddaan hayno waaye oo programkan uu yahay mid dadka wax baraayo oo ku wajahan bulshada inuu wax baro. Saas oo kale, professore, maxaa sababa cudurkani? Waa cudur aan sheegnay inuu bulshada dhibaato badan ku hayo, ku badan yahay Soomaalida sida aad sheegtay. Shocking kugu noqotay markii dalka aad kusoo laabatay sida ay bukaanadeenu ay ula ildaran yihiin. Maxaa sababa?
Horta haddaan ka hadalno sokorta nooca koowaad, type 1, kaas waxaa waaye autoimmune disease. Waxaa laga wadaa jirkaada oo soconaya, jirkaada oo cadow ku noqonaya, jirkiisa ayuu ku noqonaya. Kan kuma xirno maxaa la cuntaada cuntay ama se wax qaadasay. Jirkaada wuxuu diidayaa sokortaas, ayuu ku baxaya, insuliinku dilaya, aan fahantay?
Aad iyo aad.
Marka sababta koowaad kaas waay, tan ugu weyn taas waay. Marmar waxaa jira virusyaal oo waa lasoo ogaaday nooca enterovirus, kaas way keeni karaan.
Ay noqon karaan, ay kicin karaan.
Kici karaan, waxay dilayaan pancreaska, meesha qanaca, meelaha laga soo saaro insulinka. Insulin meesha hadaynu ku jirin, waa in adiga qaadis insulin.
Warshadii marka hadday burburto.
Waa inaad kor ka qaadis.
Aad iyo aad, waa garta. Kaasi waa nooca koobaad.
Waa nooca koowaad.
Aad iyo aad.
Nooca labaad waxa waaye midka oo jirkaada sokorta waa ku jirtaa, insuliinka waad qabtaa, laakiinse sokortii waxay noqotay xad dhaaf. Waayo, maxaa dhacay? Alshaan jirkaada wuxuu yeeshtay waxaa la dhahay adkeyso oo adkeysanayo insuliinka. Insuliinka loomina waa midda kaliya sokorta burburinaysa.
Aad iyo aad, ee ka saari karta dhiigga, ka saari
ka saari karto. Wax normal anaga qabna waayo. Dadka oo kale insuliinka way taalaalka, ma shaqaynayso. Sababtu waa maxay? Dad waxa waaye noloshood bedelantay. Badanaa dadka wax isku dhaco waa dad oo noloshood bedelantay, dad xooga hilib yeeshtay, dadka cuntada iska ilaalinaynin, cabitaan walba cabayaan, wax walba qaadanayaan, xaddi dhaaf loo qaadanaya, casiir iyo waxaas, ma garatay, fadhiga bato, ma garatay? Dadkaas oo kale waxa waaye dadka noqon ku dhici doono.
Waxaan u malaynayaa waa dadka ugu badan waa iyaga.
Waa dhehaysaa.
Oo noocan ayaaba ugu badan.
Waaro.
Maadaama uu lifestylekii dadkii iyo wixii uu la xiriiray.
Tan waa mawduuc hadhow ka hadlinayno lifestyle.
Marka professor, insuliinkii waa la soo daynayaa nooca labaad, laakiin waxaad tiri iska caabinaa jirta.
Jirka waxa waaye ma arkayo insulinka. Ma arkayo.
Marka asoon lasoo saaranay laba mid tahayba.
Hataa soo saar bas tahay. Wuxuu yeeshay waxa la dhahay adkeysho, difaac buu yeeshay oo kale.
Aad iyo aad, waayahay.
Taana waxay taaban doontaa daawooyinka la qaadanaya hadhow.
Aad iyo aad. Marka professore, waxaan isku arkay maalan calaamadihii sokortii ama macaankii ayaan isku arkay. Walwal ayaa ku dhasha bukaanada markaas oo kale, way soo ordaan, waxay yimaadaan goobihii caafimaadka ay yimaadaan. Maxaa baaritaanaha loo samayn karaa?
Ha, baaritaanka lagu suubinayo waa baaritaan sahal, isla marka la ogaan karo. Laba dhiig unbaa lagaa qaadaya. Dhiiga markaa subaxdii waxaa fiican inaad timaad adoo cunto soo cunin. Dhiiga sokorta laga qaadaya iyo waxaa laga qaadaya dhiiga sokorta oo 3 bilood soo dhaafay.
Aad iyo aad.
Cabirkaa sokorta soo ahaan jiray.
Waa garta, waa laba baaritaan oo kala duwan.
Kala duwan waayo. iyo kaadi unbaa laga qaadaya.
Aad iyo
Saddexdan waa kuugu daran, muhiim ah oo iska raqiisa, meel walba ka heli kartid. Waa kugu soo celinaya. Mid waa sokorta markaas jirto.
Aad iyo aad.
Dabcan haddaad soo quraacatid, cunto soo cuntay, sokorta waa kacaysaa haddaa qalad way hadee. Habeenka waa cashaynaysaa, waa imaanaysaa, subaxda dhiig baa iska qaadaysaa. Kow. Tan labaad waxa waaye waxaa la fiirinayaa 3 bil lasoo dhaafay sokorta jirkaada ku jirta say ahayd.
Ma badnayd, ma yarayd?
Badnayd, ma yareyd. Taas hadday badnayd, waxay ku caddaynaysaa in arrin oo ma ahan maanta timid, arrin xogaa socota weye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaadidana haddii laga helin, waxa waaye waa magarat, waxaa laga wadaa xad bay ka baxday, kaadida bay gaartay.
Oo kelidii ayaa soo saaraysa. Marka baaritaanadaasi marka waa kuwo sahlan oo qofku uu maalin gudahood ku heli karo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Isbitaal walba, meel walba shaybaar fiican waa daawada uga saarsa la qaadaya.
Aad iyo Aad iyo aad. Waayahay professore, marka
Waxaa kuu filan xataa haddaad qof taqaanid oo qaraabo tihiin oo sokor qabo oo mashiinka qabo, mashiinka Soomaaliga sokorta uga cabiro, Iga fiiri.
Aad iyo aad. Home test inuu samayn karo.
Ha ha.
Aad iyo aad. Professore, cudurkan dad badan ayaa markii baaritaanadaas loo sameeyo laga helaa. Dabcan tacaalid iyo program weyn ayaa jira oo aad kula dagaalantaan haddii aad tihiin dhakhaatiirta ku howlan arrimahaas. Marka professore, maxaa complication ah ama dhibaato waqti dheer ka dhalan kara cudurka macaanka hadduu qofku la nool yahay muddo dheer?
Wallahi cudurkan macaan aday ku xiranta horta. Qofka inuu cuqdo qaado ma ahan. Haddaad talooyinka qaadatid, talooyinka ma ahan daawo keliya, talooyinka noloshaada, isbeddel noloshaada, oo cudur caadi la noolaan kartid. Aniga cuqdo baas baan ka qabnaa. Maya, haddaad la socoto noloshaada caadi baa subinaysaa. Waxaa noqon kartaa nin sport subiyo, nin wax subiyo. Dad waxaa ku jira xulka qaranka, Premier League Ingiriiska, xulka qaranka oo sokor qabaan.
Oo sokorta qaba.
Dad Intaas leegin ujeeda halteed.
Aad iyo aad.
Cuqda la qaada maahan, controlkood baa fiican, sport bay subiyaan, way guursadaan, ilmay dhalaan, nolol caadi bay subsadaan, fahantay? Marka Ha, waa wax maahan adeer doctor, waxa wada problemka sokorta Soomaaliya waxay fahansanayaan waxa waaye, sokorta kuma eko macaankaas kaliya.
Daawooyinka ay qaataan. Aad iyo aad.
Sokorta jirkaada dhan bay saameynaysaa. War hoy jooga, war waxaa iska jira, war sokorta ma ahan wax oo magaratay oo jirkeen baa macaan kacay.
Waa garta.
Mar walba oo kor u kaco jirkaada, jug baa la siinayaa.
Waa garta.
Tusaaleaan kuu soo qabanaa, kan waa derbi, derbi dhisan waaye. Ma mar walba sokorta cabirka laga rabo oo wax yar ku darsano, jirkaada jug baa la siinaya.
Aad iyo aad.
Jugta intee gaaraysaa? Kow, midaan ka hadlayna ugu daran, ugu koowaada oo dadka ku talina iska jira waa kelyaha.
Waa garta.
Kelyaha iyo sokorta waxay qabaan xiriir gooni ah. Qofka caadiga qaasan takhaatiirta waxay dareemayaan markay ku arkaan kaadida waxa la dhahay protein. Protein waa nafaqo oo jirkeena. Keliyada hadday fiican tahay, proteinka dib bay soo celinaysaa.
Waa garta.
Kaadida kama muuqanayso.
Waa garta.
Way nafaqo weeye. Tusaalaan kuu soo qaadaya, adiga waxaad karisay baastaa karisay, biyaha rabtaa inaad ka miirto, mogta? Weelkii baa ku shubaysaa, waad miiraysaa, soo maahan?
Waa shaqshaqaysaa.
Waa shaqaysaa, biyaha ka baxayan, baastaa kusoo haraysaa, baasta weelka baa gudinaysaa, soo maahan?
Saas waa.
Waa tusaale saal idin soo qaadaya. Kelida jirkeena safeynaysaa, waxay soo daynaysa waa kaadi. Marka filteraha oo waxaa la dhahay oo jirkeena waa inuu, maxaa la dhahay, proteinka soo ceshto.
Maadaama uu yahay shay jirka u fiican oo nafaqa leh.
Ahi, waa proteinka jirka u baahan.
Aad iyo aad.
Waxaa la soo daynaya keliya biyahaas, kaadidaas. Kelidii ayaa waxay bilaabaysaa inay celin karin proteinka laga arkaa kaadida. Arkaysa 1+ ku qoran.
Waaye. Kelidii way jiranaysaa markii macaanka qofka uu muddo dheer qabo, kadibna shabaqii ayaa wuxuu beerdaraynayaa nafaqadii.
Adiga dhiig baad ka qaadaysaa, kelida waa fiican tahay, laakiin dhakhtarka, dhakhaatiirtan waxay fiirsaan kaadidaas.
Waa garta.
Hal calaamad oo ku aragtay 1+, kelidaas jaa dhaawaca gartay, jug weynaa gartay.
Waa garta. Taana waxay ka timid cudurkii macaanka ka imaan karta.
Marka maxaa talamaad keliyaha waxay cudurkan wuxuu galaa dhiigga neer, mogtahay?
Aad iyo aad.
Dhiigguu galaya, wuxuu galaa neerfooyinka jirkeena. Marka dhiigga hadduu galo, dhiigga meel walba aadaya.
Aad iyo aad.
Maskaxdu aadaya, tanihii buu aadaya, lugihii buu aadaya.
Si wanaagsan.
Marka la socda arrintan.
Marka waxay saameynaysaa maskaxdii.
Meel walba gaaraya.
Saameynaysaa.
Dhiig webi socdo waay, meel walba aadaya.
Waa garta.
Meel walba aadaya.
Waa garta.
Meelaha waaweyn, meelaha yar, xididada yar buu aadaya.
Indhihii.
Meel walba.
Meel
meel walba, meel walba. Laakiin laba arrin aad aad u weyn dhiigga meel gaaraya. Mid waa dhibaato u keenaya wadnaha.
Waaye, wadnaha.
Hadda go'aamaha la gaaray oo qaraarka la gaaray adduunyada waxaa waaye, ninka qofka bukaanka oo sokor qabo waa nin ku dhacay heart attack.
Loo ictibaariyo.
Waa nin jaa hadda kor xidiisa xirmeen ku xisaabiya Haddaad takhtar tahay, nin bukaan kuu imaado oo sokor qabo, waa ku dhacay cudurkaas oo maxaa la heart attack, waa inaad ku dadaashid inaad ka hortagtad kii lamaad. Kama qaraaraha dambe la gaaray sanooyinkan dambe ku xisaaba qofka qabo maxaa la dhahay diabetes inuu ku dhacay wadanihiisa jaa ku dhacay heart attack, wadanihi inaad jug gaartay, waa inaad badbaadisid si aanu ku dhicin mar labaad.
Macnaha tan waxay muujinaysaa halista ay leedahay.
Waa halis weyn, halis weyn weyn. Waa la soo ogaaday. Caadiga qofka dhiigga ka cabiraysid, cabirka caadiga waa tan kor ilaa 140, soo maha?
Aad iyo aad, ha.
Tan hoos 80 ilaa 90. Ninka sokorta qabo 140 ma jirto, waa 130. 130 dhaafto maahan. Waa sababta koowaad. Iyo dabcan dhiig intuu gaaraya madaxa, qof stroke ku dhaco badankood sokor bay qabaan.
Waa garta.
Sokor ay qabaan.
Oo xiriir toosa ka dhexeeya.
Xiriir toos ka Dhexeeya la arkay, la arkay, la arkay, la arkay.
sokortii.
Midda kale si aadi doono, Soomaalidu waxay arkaan lugtaa nabar iga soo baxay iyo boog baa iga taallaa iyo derbi baan ku dhuftay iyo nabar yar baa iga soo baxay iyo nabarka mareysanayo dhib buu kuu noqonaa. Maxaa dhacay? Dhiiggii fiicnaa hoos ma gaarayo.
Waa middan, professor, midda aan rabno inaan aad u ogaano, bukaanaduna ay danaynayaan inay ogaadaan, qofka diabeteska qaba maxaa nabraha lugaha uga soo saara?
Waa su-aal sax waay. Niyo horta sokor ma qabtaa? Waxa waaye xididihii oo nafaqada keenayaan, oksijiinka keenayaan ayaa wax yar meeshay ka heli lahaayeen, maxaa la dhahay, 100%.
Difaacii iyo nafaqadii iyo ay ka heli lahaayeen.
Way yaraanaysaa. Way yaraanaysaa. Marka boogta waqti bay qaadanaysaa inay ku rayso.
Aad iyo aad. Qofkii kale oo isagoo xididadiis u fiicnaayeen ee sokorta aan qabin, hadduu nabar ku samaysmo si fudud buu u raysan karaa, laakiin kani mar walba waa pointigaas aad bulshada inay u fahmeen aan rajaynaya.
Iyo arrin kale oo ka hadlaya, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinka waa neerfooyinka, waa neuropathy. Diabetes laba cudur uu qabaa: mid waxaa dhiig mid waxaa neerfooyinka. Soomaali nerve waxuu naqaanaa, nerva laga hayaa, hadal weyn waa oo lagu dhunsan yahay xoogaa hadalkaas. Nerve baan qabaa aniga. Nerve wuxuu noqon waxa neerfooyinka waxa waa meesha u jeeda jirkeena, meel walba dhiigga maro waxaa maraya nervaha.
Marka neerfihiina sokortii way dhaawaci gaarsiinaysa.
Way Dhaawacaysaa. Hal su-aal caadi weydiid, waa taas waa iga badaysaa. Qofka dee waxaa weydiinaya kaale lugahaada kaaway ma qabtaa? Waa ka tabcaan ma ka jooga, kaawayaan qabaa ku leeyihin.
Waa garta.
Waa neerfooyinka jug kartay.
Waaya, calaamadahaasi, professore, aadka aadka halista u ah ee ka dhalan kara cudurka macaanka haddii qofka uu la nool yahay, ma qofkii macaanka markii laga helay isbitaalku yimid, ma markaas horey ka soo baxayaan calaamadahaasi?
Maya, maya.
Mise?
Maya, maya, maya. Tan waa calaamooyin chronic oo muddo dheer.
Waqti dheer.
Waqti dheer qaadanaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waqti dheer qaadanaya. Masalan indhaha markuu gaaro, adi ma dareemaysid. Waxaad leedahay indhahii baa xoogaa yara xaab baa isaaran, waxbaa isaaran. Dhakhtarkaada u tagaysaa, gudaha eegayaan. Xididihii maskaxda oo indhaha gaarayaan, xididahay cumayaan.
Aad iyo aad. Professor, marka ma laga hortegi karaa waxyaabahaas dhibaatada ah?
Qasab, qasab. War haddaad sokor qabtid, sokor caadi is daaweynaysaa, noloshaada ka bedelaysaa. Ha aamin inay xalku yahay daawo ii qor. Laakiin noloshaa wax ka bedel. Waxaa lamid tahay qof caadi, nolol caadi baa subsanaysaa.
Waaya, managementgeedii ama sokortii, doctore, sida loola tacaalo, loo daweyn karo, baltaa noo faahfaahay.
War ilmahaada ka bilow. Guriga casiirka keenaysa dhaaf. Ani gurigayga ilmahayga casiirka waxaa ogolaa maalintii oo Jimcahi bis.
Jimcaha.
Inta kale biyo baa la cabaa.
Waa garta.
Hala baro ilmaha inay cabaan biyo caadi.
Waa garta.
Macaanka la qasay waxaas.
Waa garta.
Sokorta ku shubayno shaahiga, Soomaalida waa sokor jecelnahay.
Waa garta.
Ka yareeya sokorta caadi.
Sidee uga dhaadhicisay, professor, inay jimca ka jimca ay cabitaanka cabaan?
Eh?
Jimca ka jimca inay casiir cabaan.
Ha.
Sidee uga dhaadhicisay ciyaalka?
Waa amrid axsaan maleed.
Maadaama
Qisaa kuu sheegay qosol badan oo ku saabsan sokortaas. Maalin aan Talyaani joogno, wiil Soomaali saaxiibnahay ayaa yimid waddanka ku cusub yahay. Marka Talyaani uu yimid, baarkaa tagnay, xagga sokorta baa qaada qaadanaysaa mogtahay. Cappuccino ayuu dalbaday. Agtiis waxaa taagan nin Talyaani oo kafee cabaa, nin oday.
Waa garta.
Ninkan haya haya faada nabad soo maahan. Qaado buu ku shubtay, too lamaada ku shubtay. Odaygii kafeega cabaya, kafeega meeshuu saaray, ninkan uu fiirinoyaa, miiskuu taagan yahay.
Waa garta.
Mid saddexaad oo ku shubtay. Ninkii gaalka afkuu taagay. Mar afraad markuu gaaray, gacantuu ku qabsaday. Har jooji, jooji, maxaa sufuraysaa buu yidhi.
Waa garta.
Afar afara, no, no. Nin weyn buu ahaa.
Crisis ku noqotay.
Ma fiicno waxaas.
Maxaa kuu dhacay? Afar baa.
Waa gartay.
Marka niyo
Anagu Soomaalida zaaid aan isticmaalnaa sokorta.
Nolosha waa bedelta niyo. Aniga dhibka anaga qaba, dhibka xataa Khaliijka qabaan, Sacuudiga qabaan, lifestyle ka bedel. Dadka biyi ka imaada soo fiican waa aragtay, way dhudhuwan yihiin, aad bay socdaan.
Professor, adaa ku wataa. Anaga bulshadeena dhaqamadeeda waxaa ka mid ah, khaasatan odayaasha, mararka qaar waxaad ku arkaysaa sokortii markaad aragto isagoo ku beegaya shaah, tiraahdo, "Adeer, iska yare." Halkan war hay cunin, sokor ma qabee.
Waa inkiraya.
Hay qumayeysanin oo kale inuu ku yiraahdo.
Waa inkiraya.
Arrintaa ka hor inkiraya.
Waa inkiraya.
Waa denial.
Hadda hadal waxaa jira wallahi, marka qofka bukaanka imaado aniga intuu ii sheegno sababta ugu yimid, haniyo dhegeys ukaad horta aan qorte su-aasha kuwaad aan weydiina waxa waaye, sokor ma qabtaa? Waa lagu sheegay kuleen qar, waa lagu sheegay. Maxaa tiri? Waa lagu sheegay.
Waa lagu sheegay. Waxa uu diidan yahay inuu qirto cudurka.
Waa lagu sheegay. Gabar ay gabar ya 20 jir ah. Waa ujeedaa gabar arday waxaas wax baratay, gobol bay ka timid, laakiin gabar waxa waaye oo magaalo ma ahan, kama imaanin, tuulo kama imaanin. Insulin baa isticmaal jirtay, doctor baa insulin baa meeqa sana isticmaal jirtay? 5 sano. Hadda 2da sano dambe waa joojiyey. Wallahi waa malay waay, see u joojisaare? Doctor, waa joojiyey. War see u jooji kartaa dhahay maanata doctor, waa maxaa dhacday? Waa stress baa jira. Maya, waa jooji, waa ka reysa, see uga reysan kartaa baa iri. Lagama reysa. Wallahi waa mucjisada magta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adiga marka waxaa ka dhakhtar ahaan kuu sawiran dhibaatada gabadha gaari karta haddii ay
Maxaa isku xayro ma aaminaysaa? Muddada hadda oo yar waddanka joogo, inta arkay ilmo ogoleen coma oo lagu soo celinaya sokorta awgeed oo ku dhinteen. Ilmo iska daadad, ilmo lug laga gooyey sokorta awgeed.
Professor Fuad Caamir, aad iyo aad ugu mahadsan tahay dareenkaaga runtii.
Waa qaracma, waa qaracma.
Aad iyo aad, aad iyo aad dareenkaaga oo gudaha ka imaanaya oo aad bulshadii la gubanayso. Waxaan rajeynayaa inay fariintaas iyaguna ay qaataan oo talooyinka dhakhaatiirta ay qaataan, cudurkana ay waqti hore ay la tacaalaan. Waxaan ku jirnaa weli la tacaalidii cudurka. Dhakhtarku waxa uu inoo sheegay in habdhaqanka nololeed uu muhiim u yahay la tacaalidda cudurka diabetic, iyadoo cuntadii wax laga bedelayo. Maxaa kale, doctor, habdhaqanka ka mid ah?
Cuntada kaliya maahan. Shicibka Soomaaliya, khaasatan ka hadlaya Xamar, wuxuu ku socdaa cayil.
Aad iyo aad.
Qaasaan dumarkeena ayaa laga xumaanin. Markay ilmo bilaaban ee dhalaan way naxaan, socodka yaraanaya. Socodka door weyn buu ciyaaraya.
Soo bulsho dhudhuubanana lagu sheegi jiray berigii hore Soomaalida.
Aad iyo aad.
Aad iyo
aad iyo aad. Ma dhowna, ma dhowna. Waxaan obese baan oo cayilnahay. Anaga kaliya maan, Khaliijka aad, Sacuudiga aad, waa aragtay dadka Carabta way cayileen, aad bay cayileen. Dhaqankii ayaa la bedelay. Mamacaan badanaan cunaya. Iyo midda kale, lama socdo. Socodka waa door weyn buu ciyaaraya. Socod hadaa socotid waa gubaysaa, waa kaa baxaya wixii, magarata. Waa gubaysaa. Miisaanka wuu yaraanaya, magarata. Waa soconaysa. Cuntada way qaldan tahay, jiifkaada wuu qaldan yahay, stresskii baa badan, waxyaalahaas kale wuu sii kicin karaa qofka, wuu sii rafaadi karaa. Ogaalka aad ka qabtid, fikrad aad ka qabtid sokorta ayaa fikrad qalad ah.
Aad iyo aad.
Waa inaa maskaxiyan qofka diyaar noqdaan. Maskaxiyan qof inuu diyaar noqdo waayo.
Diyaar noqdo.
Ma ahan keliya daawo. Soomaali waxay aaminsan yihiin daawo dhinac walba.
Aad iyo
Ha ahaado gaas, ha ahaado dhiig kar, ha ahaado waxba, daawo i qor. War daawada waa midda lamaad. Waana aad nolosha wax ka bedeshid. Xagga sababta haddaa ku yidhi koorsooyin baa la siiyaa qofku, waa la diyaariyaa maskaxiyan. Waa la diyaarshaa, waa la baraa, waa la baraa qofka inuu diyaar noqdo waayo. Cunto wanaagsan cun. Ma cunin kartid maalin walba. Maxaa la dhahaa, aniga waxaan qaadanayaa baasto, waxaan cunayaa bariid, waxaan cunaa shabaati, waxaan cunaa muufo, waxaan cunaa, magarata, maxaa la dhahaa?
Canjeeradii.
Canjeeradii waxaan cunayaa. Xoogaa bedel. Aniga waxaa aad nagu yiraahday aad waddanka maqa waxa la dhahay qudaar. Qudaar waageyga Soomaaliya joogay, qudaar waxaa oran jiray wax cagaarka ah. Hadda qudaar waxaa ku dhex jirtaa fruutada xataa, magarata, fruitka.
Waa garta.
Qudaarta anaga aad bay u yartahay. Waxaa lasoo ogaaday qudaarta inay cayaaraan door weyn: spinachka, salaatada, magarata, begelka, karotka, magarata, waxyaalahaas waa loo baahan yahay.
Si wanaagsan.
Saxanka aad cunaysid waxaad u qaybinaysaa laba Qayb ha.
qaybo kala duwan.
Hal qayb waa nooca qudaarta, kama wadi baasto, kama wadi, maxaa la dhahay, moos iyo tufaax, qudaarta.
Qudaarta.
Qaybta kale kusoo hartay ruuxa waxaa ka dhigaysaa hilibka oo baruur waxaas lahayn. Ruuxa kale waxaa ka dhigaysaa xogaa bariid, xogaa baasta. Marka taas waxay tahay, laakiin marka adiga sokortaada ay degan tahay oo caadi tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin
Haday kacsan tahay sokortaadii.
Dee kacsada waa waxaa iska ilaalista, wax waa joojinaysaa, waa joojinaysaa. Ma macaanka saa ka hadli, ma macaanka meel walba galaya.
Qof waliba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay waxa uu cunayo. Aakhirkana waxay yidhahdaan waxa qofka dila waxa uu cuno.
Wax cuna waad. Adiga hooyo haddaad tahay ama aaba tahay, ilmahada bar waxaas.
Aad iyo aad.
Ilmaheen hadda way booriyeen.
Qodobka koowaad ee la tacaalidda cudurka macaanka waa habdhaqankii oo wax laga bedelo, waana ka hadalnay. Marka waxaan leenahay qaybta kale waxay u taalaa dhakhaatiirtii.
Dhakhaatiirta door weyn baa ciyaaran dhakhaatiirta.
Aad iyo aad, iyaduna waa waajib.
Waajib. Dhakhtar haddaad tahay, ha ku ekaan keliya daawadan qaado, kaniinkan qaado, kaniinkan kasoo bedel, kaniin soo qaado, maya.
Marka markuu bukaanka yimaado isbitaalka, markuu yimaado, maxay u sameynayaan dhakhaatiirta daawo ahaan?
Daawo ahaan, daawooyinka anaga isticmaalno waa laba nooc mogta. Diabetes type 1, nooca koowaad iyo nooca labaad isku daawo maahan mogta. Daawo kala duwan.
Si kala duwan loo daawey doonaa.
Marka meeshaan waxaa jirta cuqdo la dhahay insulinka. Adiga haddaad tahay diabeteska nooca koowaad, jirkaada insulin ma qabo. Insulinka waxaa waaye hormoonka oo dilo oo yareeya sokorta.
Aad iyo aad.
Oo ka dhamaada jirkaada. Marka waxaa u baahan tahay inaad qaadatid.
Oo cirbad ahaan aad u qaadato.
Cirbad ahaan u qaadatid. Duraysaa, baad duraysaa caadi.
Kaa qof walba oo nooca koowaad qaba waxa uu qaadan doonaa cirbad insulin inuu qaato, waa qasab.
waana insulinka Qasab waay.
Option kale iyo halaga dhaafa iyo waxaas waa arrin kale.
Laga dhaaf iyo kaniin baa qaadanaa suuragal baahan taas. Anfici mayso.
Waa garta.
Waa ku dilaya, ma garatay? Xagga waxaa arkaysaa ilmo yar iskool dhigtaan, kalaaska lamaad, kalaaska saddexaad, cirbadooda wataan, waqtiga la gaaraa oo isdurayaan, cuqdo ma leh.
Qayb ka mid a noloshiisa.
Waa la baray. Cadow ma ahan, cadow ha u fiirin.
Aad iyo aad.
Wax noloshaada kula qaybsanaya waaye.
Marka professor, waxaa u baahannahay programyo kale oo intaan ka ballaaran oo wacyigelin ah oo dadka Cudurka.
Wax badan, wax badan, wax badan wax badan. Dadka waana la diyaarishaa. Dadkan Soomaalideena waxay aad ugu soo jeedaan waxa la dhahay misal tusaale kaa soo qaada oo gaaskan, ma garatay?
Aad iyo aad.
War gaas kuma dhimanaysid. Dhibaato waa ku dhibaya mooye.
Aad iyo aad.
Laakiin waa silent killer, waa ku soo celinaya, waa dileeye oo qarsoon oo meel walba gaaraya.
Waa ku
War waxaan uu sheegay xataa nimanka ragga, ma garat? War idinkaa dhib idin yahay xataa.
Saas waa.
Idinka dhib idin yahay.
Aad iyo aad.
Xataa meelo wuxuu taabanaa xataa oo Oo familigeena ah, ma garat?
Familkii. Aad iyo Aad.
Taabanaya qofka xataa, ma garat? Marka waxa waaye, marka waana taas education inaan
Door marka daawadii marka qofka markuu isbitaalka yimaado, waa saa sheegaysid waaye, bukaanadii wacyiga waa yaryahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo hebel waxaa la siiyey daawo caadi ah loo qoray, maxaa aniga cirbada igu qoraysa?
Saas buu leeyahay.
Marka waa inay labadii nooc ay kala duwan yihiin ay ogaadaan bulshadii.
Inay fahmaan, inay fahmaan, inay fahmaan.
Daawadii inay kala duwan tahay.
Iyo midda kale, dadka qabaan kelida, shaqada kelida xumaatay, daawooyinka qaarkood oo sokorta loo qaato kaniinka ma qaadan kartid. Kale dhakhtarka oo qaabilsan urologist, kelyaha, oo kelyaha laba nooc oo mogta, Soomaalida waxay isku qaldaan urologist iyo nephrologist.
Iyo Nephrology, ha.
Mid waa kelyaha laga hadlaya kelya ahaan oo dhagax hadduu kugu jiro iyo haddaad magaratay qanjir ku barsan, prostata iyo kaadi heese dhib ku qabtid, waa dhakhtarka kelyaha qaabilsan noocaas.
Waa garta. Waa garta.
Nephrologist waxaa waaye dhakhtarka qaabilsan shaqada kelyaha. Nin baa dhiiggiis kelyaha wuxuu arkay yara kaceen, wuxuu u tagay dhakhtarka kelyaha. Dhakhtarka kelyaha anuu ii soo diray. Ninkan diabetes waaye, kelyadiis waxay gaartay five, creatinine waxay gaartay 5.15. Aad bay u kacsan Aad bay u kacsan tahay.
Aad bay u kacsan yihiin.
Warniyo maxaa dhacay? Waxaan garatay war middaa lagu sheegaya waa iga badisaa. Aniga ina eegnan keliya creatinine, wana eegnan clearance-ka, mogtahay?
Waa garta.
Clearance-ka creatinine-ka waa shaqada runta taasi.
Aad iyo aad.
11 bay ahayd, 11. Ninka wuxuu qaadanaya metformin caadi. Metformin caadi aan qaadanaya.
Waa garta, oo daawadii uu qaadanayay
Oo si u qaadanaya daawada caadi loo qaato macaanka, caadi baan u qaadanaya, caadi baan u qaadanaya. Sokorta waxay bilowday yiri inay hoos u dhacdo, hoos u dhacdo, hoos u dhacdo. Ay muxuu dhici weysaa dhaan garto. Marka ninkaas oo kale markaas waa loogu qasban yahay wax la bedelo, garatay?
Aad iyo aad.
Nolosha laga bedelo, wax lasii bedelo.
Laga bedelo.
Waayo sokori waxaa ku dhacday barnaamijkii saas ku socdo, wuxuu noqonayaa qof oo dialysis aadi doono. Meeqaas dad Soomaali ah keliya safeen ku batay waddanka oo fooqul aqli, keliya safeen dialysiska. Ilmo yara arkaysaa, dad weyn arkay dialysiska.
Saas. Sorry, marka daawooyinkaasi qofka uu qaadanayo, ama hadday yihiin ama cirbadaha aadaan ama ha ahaadaan kuwii oo caadiga ah oo kaniiniga, noloshiisa inta ka dhiman moodaya qofku?
La soco sokorta maxaa la dhahaa, waa inaad daawada qaadatid si caadi ah oo regular, inaad cabirka weynaysid, aad yaraysid mooye. Dabcan qof hadduu ahaan jir 100 kiilo oo noqday 60 kiilo, taas dabcan kadib inaa u fiirsano waay.
Aad iyo aad.
Laga yaabo sokorta inuu baahneen, maxaa la dhahaa, daawooyinka.
Daawooyinka loo baahan suura.
Noloshiisa aad buu wax iska bedelay, mogtahay?
Waa sax.
Laakiin cudurkan koowaad, diabetes type 1, taas waa inaad garatay. Oo midda kale, la soco waalidka. Haddaa adiga qabtid sokor, hooyo ama aabe, ilmahaada 50% rajo fiican bay qabaan inay sokorta ku dhacdo.
Waa garta.
Marka waxaa suubi karta waxa waaye inaad daahisid inaad sokortaas soo bixitaankeeda soo daahin kartaa. Ilmahaada noloshooda, cuntadooda, socodkooda, dhaqdhaqaaqooda si oo gaar u fiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad, professor.
Oo gol uu ku dhici doonaa, laakiin inaad daahina ron.
Aad iyo aad. Waayo professore, waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa. Programka aad iyo aad ayaan gabagabadiisii aan ku dhownahay. Maxaa looga hortagi karaa cudurkan halista ah intaa dhibaato ah ka sheekaysay?
Waa laga hortagi karaa liyo. Waa laga hortagi karaa. Laba wax lala weydiinayaa: cuntadaada wax ka eg, dib u noqo, iyo dhaqaaq, soco.
Kow. Kow. Alxaraka baraka.
Alxaraka baraka. Soco. Labadaas waa aasaaska, aasaaska oo caafimaadka, sida kamahan kale sokor, noloshaada kale. Garta. Haddaad tahay qof cunto nadiif cuno, cunto saxsan cuno, waa macaanka iska yareeyo, oo socdo oo gubo oo dhidido, ma garatay, oo miisaankiisa iska celisho, ma garata. Xagga ma aaminaysaa, Maxamed, hablaha oo uurka markay qaadaan oo dowladda bil walba way tagayaan mogta?
Aad iyo aad.
Hadday arkaan inuu miisaankeeda bisha afraad gabadha gaarto 5 kiilo iyo 6 kiilo iyo 7 kiilo gaarto, waaba la seexinaa gabadh qofkaas. 9 bilood 8 kiilo, 9 kiilo ku leeyihiin, ka badan mayo. Si looga taxadiraya ka waran oo uurkaas keliya. Markaad cunugaada oo cunto siinaysid, iskool markaa aadaysid, mamacaan siinaysid, kan ku soo gado, chocolaat ku soo gado, kaas ku soo qaado, ku soo qaado, Nacnacii qaado, waxaas qaadsa, waxaas wax suuragal maaha.
Nacnacii. Marka Canugu isagoo yar wuxuu baranayaaba inuu cuntooyin qaldan iyo Markuu weynaado lagama celi karo.
Wuxuu baranayo. Marka maxay dhacaysaa? Lagama celin karo, lagama socdo. Insulinka inuu tartiib u dhamaanaya, xataa qasabatiis markaa dhamaanaya insulinka xataa, mogtahay, waxa weeye amase jirkaada adkeysi buu yeelanaya. Ilmihii waa burinaysa, aada banaanka dheh, soo cayaara. Aanu fahmi karaa meelaha qaarkood ma aadi karaan, laakiin guriga wax kusoo bilaa doonaysa. Hooyooyinka qaasaan war ka baxa guriga, socda, cuntaan iska daayo. Wuxuu ku leeyahay, aniga doctor cunto ma cuni, aniga 100 kiilo soo ku noqda 100 kiilo, hormon baa i kacso. Hormon kuma kacso, cuntada waaye. Wuxuu ku leeyahay, hooyo fiiri doctor, gabadheeda weydiiyey, hooyo ani maxaan cunaa, ii sheeg maxay cuntaa? Hooyada wax ma cunto, biyo bay ku nooshahay, caano bay cabtaa, ma garata?
Aad iyo aad,
Waxaan candhuufta dadka ciyaraysaa.
Saas
Suuragal baan wax baa cuntaa, wax baa soo maray halkan.
Waa saas waa. Professor Fuad Caamir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dareenkaaga runtii programkan aad ku muujisay iyo bulshada si aad ula gobatay. Waqti dheer iyo juhdi badan ay u baahan tahay in bulshada laga dhiso aqoonta ku saabsan cudurrada kala duwan oo ka mid yahay cudurrada lala nool yahay ee macaanka. Runtii Hodan Hospital podcastina programkan waa mid ka mid a kuwa aan ugu faa'iideynayno bulshadeena oo aan rabno inay ku ogaadaan waxyaabo badan oo xanuuno badan oo ay la nool yihiin ama waalidkood uu la nool yahay. Professore, hal erey aad uga tegeyso bulshada programkan daawanaysa?
Waxaan leeyahay, Soomaaliya systemkan oo sokorta dhibaatadiisa waa inaan ka bilaabno iskoolaadka.
Aad iyo aad.
Iskoolaadka. Inaan sugin ilmahan cudurta inuu banaanka u soo baxo. Iskoolaadka in la baro education oo ma ahan kaliya af Carabi, af Ingiriis, xisaab, mana bartid cuntada educationkeeda. Kow, garatay?
Kow.
In la siiyo qofka sokorta qabo talooyin oo daad kaliya ahayn, inuu maskaxiyan qofka laga dhaxsiiyo daraas. Daraas aniga isbitaalkan waa suubanaa, dadkaan isku keena sokorta qabaan, dir soo bixin wax la siin, garata.
Aad iyo aad.
Ta saddexaad waa adigu soo celin, marka saddexaad ku soo celina waa silent killer, waa diliye qarsoodi ah. War hoo iska ilaashin iyo kugu fakin, waa qof wax nolol oo noloshaada caadi u noqon karto. Cuqdaha ka qaadin.
Aad iyo aad.
La macaamil. Intaa aragtid qof hadduu, maxaa lalahay, oo familigaada kamid ah sokor ku dhacay, aabbahaad ku dhacay, is ilaali.
Aad iyo aad.
Sokorta lagu leeyahay baarka yaallo oo maceeye oo ma ahan, maxaa lalahay, soo ma arkin shaay lagu darso. Anaa maalin ku darso, waa sokor, waa macaan.
Waa garta.
Noloshaas taas ka bedel. Sokorta kuu dhacdane dhakhtarkaa la tasho, talooyinkiisa raac, iska adkaaw.
Ay, professor, aad u mahadsan tahay. Professor, ugu dambeyntii, dad badan oo daawanaya programkan ayaa waxaa laga yaabaa inay la nool yihiin xanuunka macaanka amaba ay hayaan waalid xanuunkii qaba oo laga yaabo in complicationadii hadayta aad sheegaysay ee lugihii iyo nabrihii iyo wixii ay leeyihiin.
Macnaha anaga waxaan subinaa baaritaanka koowaad. Qof hadduu noo imaado oo la yaqaano inuu sokor qabo, dabcan waa la macaamilaynaa. Daawooyinka isku mid maahan, qof walba daawo gooni buu leeyahay. Waa inaa qofka proprio shaar oo kale u tolaysid, waa inaa ku cabirtid daawada ugu habboon, noloshiisana la hadalno.
Kana siina waraaqyaha ku saabsan cuntada iyo waxaas. Iyo midda ugu daran waxaa waaye, haddii cudurkaadi kugu faafo oo meel dheer aado, khaas ahaan lugaha, labraha, waxaas iyo waxaa qabanaa meelo gooni ah xataa oo lagu daaweeyo waxa la dhahayo cagaha, lugta ninka sokorta qabo.
Isbitaalkoodan hospital ku diyaarsan.
Yahay meel lagu dhayo, lagu daaweeyo, tiimka isku imaanaya, kii lafaha, kan qaabilsan xididaha, kan qalliinka, ma garatay, kii sokorta qaabilsan, isku imaanayaan.
Waa meel u gooni ah.
Gooni ah.
Diabetic footka dadka qaba oo Carekooda iyo oo isbitaalka ku diyaarsan.
Diabetic foot. Ku diyaarsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, professor, khibradaada iyo aqoontaada aad nooga faa'iidaysay programkan waa kaaga mahad celinayna. Bulshaduna wax badan ayay ka dhaxleen, idinkuna waa aad mahadsantihiin sida programkan aa ula socoteen, iskugu jiray wacyigelinta iyo kobcinta aqoonta bukaanada. Programkan waa mid ku wajahan bulshada ku xiran Hodan Hospital Podcast. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Mar kale iyo kulan kale.